Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Kani waa toddobaadle. Sida caadiga toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka fanka iyo caalamka. Waxaa ka cusub toddobaadkan ciwaanada waxaa qaadanaa boqorka xarakada Master Ravi Teja, filimkiisa dabcan Master Bachchan ayaan daawan doonaa, af Soomaali laga soo dhigay, maadaama aan sugaynay muddo bil iyo ka badan. Marka Teja xarakaadkiisa isku diyaariya. Sidoo kale ciwaanada ugu waaweyn waxaa qeybka Junior NTR is back, uu soo laabtay, innaba caadimaha goosgoos kasoo bandhigay filimkiisa Devara oo dabyaaqada bishaan la daawanayo. Hogaaminta uu qaatay NTR, Saif Cali Khan oo laadar ah, qaabka filimkan loo duubay waxaa dabcan kasoo baxday goosgoos ama boorsamiinda indhaha laga qaadi karin. Sidoo kale toddobaadkan ciwaanada waxaa qeybkeeda Thalapathy Vijay waa guuleystay. Sidoo kale tana GOAT-ka Tamiilka waa asiga, sababta filimkiisa GOAT awoodiisa ku gaday. Haddana filimkan wuxuu ka dhigaa, saaxiib yaal, hit dhammaystiran, inkastoo sheekadiis ay noqotay mixer, mid isku dhafan, dadna amaanay, dadna diideen, laakiin taageerayaasha Vijay oo loyal ku ah filimkan si weyn u garab istaageen. GOAT-na waxaa la dhihi karaa guuldaradii wuu ka dabaashay. Waxaa kaloo ciwaanada barnaamijkan kusoo qaadanaya toddobaadkan qeyb ka noqonaya Kareena Kapoor oo masraxa kusoo laabanaysa filim ee dambi baara matalaysay, dabcan jilesa dhib badan ee la kulmaysta. Buckingham Murder wuxuu kamid yahay toddobaadkan filimada ugu waaweyn ee tiyaatarada laga daawan doono. Dhankaasi Hollywoodka markii la aadan, waxay ka shidan tahay filimada in la daawado horarka ah, filimada kartuunka ah iyo filimada dabcan taxanayaasha qeybaha laga sameeya. Saa darteed filimka lagu magacaabo Beetlejuice Beetlejuice ayaa hadda wuxuu dhigaa wacdaran caadi ahayn, waana filim horror ah. Qeybtiisii kuwaad la daawo sanadii 1988-dii. Waxay ka dhigan tahay marka dadka hadda waxay yaqaaniin keliya rabaan lacag inay u quuraan. Sheekooyinkaas iyo kuwo kale aan soo qaadan doonaa, ka bogasho wacan. Daawadayaal, waxaan ku bilaabnay marka koowaad Ravi Teja oo boqorka xarakada ee filimkiisa Master Bachchan. Inkastoo tiyaataradu ku fashilmay, haddana waa mid kamid a filimada meel aan ku qorna wada sugaynay. Wuxuu soo baxay bartamihii bishii Agosto, toddobaadkii xorriyadda Hindiya. Ganacsi aan wuu fashilma, laakiin filimkan actionada uu leeyahay, xarakaadka Ravi Teja uu sameynaya, marnaba kuma niyad jibinayo. Projectiga marka hore asal ahaan waxaa sameeyeen Bollywoodka. Film lagu magacaabo Raid ayuu sheek ahaan kasoo qaato Ajay Devgan uu sameeyey 6 sano ka hor. Projectiga Ajay Devgan uu sameeyey kana ka duwan, sababtoo kan waa la sugo sugayay. Filimada Koonfur Hindiya waxaa lagu jecelyahay action ay leeyihiin, bootay leeyihiin, feer iyo farlaab, wax allaale wixii Ravi Teja lagu yaqaana ku jiraan, heesa dance innaba caadi ahayn. Laakiin reer Telugu dhankaas Hyderabad xaruntooda ee tahay, waxaa laga yaabaa filimka inay ku diideen remake inuu yahay oo la heli karo adeegiisa hore, dabcan asigoo asal ay u sameeyeen Bollywoodka. Si kastaba ahaatee, projectiga Harish Shankar uu directorka fashilkii lagala kulmay kama celin barta Netflix inay iibsadaan, lacag fiican way ku gateen. Toddobaadkana Master Bachchan ayaa daawan doonaa asigoo af Soomaali ah, kana mida filimada ugu tayada wanaagsan ay idiin heena adeegooda, ayagoo dabcan af Soomaaliya daawan doontiin. Saaxiibyaal, markaan waxaan soo qaadanaa ninkii ahaa Junior NTR is back, wuu soo laabtay, innaba caadi maaha. Filimkiisa Devara in muddaa la sugaa. Ninkan 3 sano ku dhawaad ama 2 sano ka badan shaleemooyinka laguma arkin. Tan iyo filimkii RR markuu sameeyo asiga iyo Ram Charan sameeyeen, waaba iska dhuntaba, sababta wuxuu raadinaya filim tayo wanaagsan uu kusoo laabto. Haddana wuxuu soo laabanaya isagoo hamuun badan loo qabo. Wuxuu soo bandhigay boorsameynada ama goosgooska filimkiisa Devara oo big action ah, weliba qeybta koowaad, qeyb labaad uu lahaan doonaa. Saif Cali Khan laadarka ah, Janhvi Kapoor waxay ka tahay atirisho koowaad. Koratala Siva filimkan agaasimay. Bombay waxaa lagu qabtay xaflad weyn oo lagu soo bandhigay goosgooska filimkan, innaba caadi maa. Fariintiis waxay ka hadlaysaa awoodda xeebaha ayaa gacanta ku heynayo kalluumaysigii, waxaasi beec mushtarka, dabcan sharciga iyo sharci darada ka socoto xeebaha kala duwan ee ku yaal dhankaasi dhulweynaha Andhra Pradesh iyo Telangana. Saif Cali Khanna waa laadar, intii aana laba door ku matalaasay u badantay wiil iyo aabihiis. Marka sheekada wax badanaa qarsan, laakiin goosgooska la arka actionada NTR uu sameynaya, ficilada halista badan, asiga iyo Saif si isku qiyaamaha dagaalka dhex marayo, innaba caadi maa. Marka this week NTR ciwaanadu qaatay. Xasuusnaada, filimkan wuxuu soo bixi doonaa 27-ka bishan September ayaa tiyaatarada caalamka laga daawan doonaa. Saaxiib yaal, Thalapathy Vijay cid ka daba hadli karta male, sababta filimkiisa GOAT ama The Greatest of All Time inkastoo la sheeka ahaan wuu liitaa oo mixed ee noqoto, dadka qaarkoodna amaanay, qaarkoodna iska diideen, haddana awoodda Vijay ayuu filimkan ku gadmay. Hal toddobaadna ganacsigii, saaxiib yaal, 380 crore ayuu ka tilaabay. Hubanti ahaan waxaa le filimkan ilaa iyo 500 crore wuu gaari karaa, wuxuuna noqonaa hit dhammaystiran. Vijay awoodiis cid celin karta male, gaar ahaan dadka Tamil Nadu ku nool ee shacabkiisa ah iyo diasporada faraha badan ee Hindida ee daafaha caalam ku noolaa filimkan si weyn u gadeen una garab istaageen. Suuqada caalamka kale, tusaale ahaan, toddobaadkiisii koowaad wuxuu kasoo xareeyay 16 milyan oo doolarka Mareykanka ilaa iyo 17 milyan inta u dhexeyso. Dhinaca kalena gudaha Hindiya si weyn uu kaga gadmay. Awoodda Vijay marka waqtigii saxda ayaa shaqeysay. Superstarka waxaa la rabaa filimka markuu xoogaa yara liito inuu asaga gadi karo, waana midda hadda uu Vijay muujiyey. GOAT-na waxaa leeyahay marka filimkan waqtigiisu dheer, 3 saac soconayo, xoogaa sheekada halka saac hore adkeen, waxyaabo badan waxaa jira isku biirsadeen, laakiin taageerayaasha Vijay ee daacadow ah waxaas ma arkaan. Waxaana leeyahay dabcan hadda waxay noqotay filimkan inuu Tamil Nadu ka noqon doono kan ugu lacagta badan. Wuuba noqdaba sanadkan 2024 filimada ee Tamiil sameeyeen xaruntooda Chennai ee tahay kan ugu lacagta badan. GOAT-da hal toddobaad ku noqday. Projectigan waxaa lifetimekiisa waxay u badantay inuu 500 crore gaari doono, big hitna uu noqon doono. Marka film sheekadiisa liidato, xayeysiin badan aan loo sameynin, qaybta afindiga xitaa aan laga daawanin, gobollo qaarkood ku liito, inuu heerkaas u gaaro, Vijay ugu canaanley. Marka Vijay banaankiisa ku dhacay.
Daawadayaal, tirashada caanka laga dambeeya Kareena Kapoor masraxa kusoo laabanaysa. Gabadhan waxaa waa gabar well talented waaye. Sidoo kaleetana 24-ka sano ugu dambeysa fanka Hindiya ku jir superstarad noqotay. Markaan filmna hogaamiye ka tahay, sidoo kaleetana wax ka maalgelisa, producer ay ka tahay. Soo baxay toddobaadkan sheekadiisa la amaana lagu magacaaba The Buckingham Murder. Inkastoo filimkan uu ku saabsan yahay kiis gudaha Ingiriis ka dhacay oo ajaanib badan ay ku badan yihiin, inta badan Hindida aysan jeclaan filmo noocaas oo kale ah, laakiin waxaa le global waxay u badantay filimka in lasoo dhaweyn doono. Waxaa directorka cabqariga Hansal Mehta oo inta badan sheekooyinka uu sameeya aada loo ammaano. Waxaa intaas sii dheer, waxaa la hogaaminta Kareena Kapoor ay qaadanayso waxay keentay in meelo badan oo international filimkan laga soo dhaweeyo ee qaabka sheekada loo dhigay. Bebena waxay filimkan ku matalaysaa askari dambe baare ah UK ku nool, kiis dabcan ay baarayso oo banaanka inay soo dhigta rabto, kiis dil ah iyo caqabadaha ay kala kulmayso. Markaan waxaan soo qaadanayna gabadha dabcan doorka sameyn karta Alia Bhatt, ayadana back to headlines, ciwaanada kusoo laabat. Film lagu magacaabo Jigra ayay kasoo bandhigtay goosgoosa inaba caadiyan. Jigra waxaa la daawan doonaa 11-ka Octoobar, bisha dambe, laakiin fariinta ay gabadhan soo bandhigtaa qof kasta uu ka helay. Ayada iyo wiil lagu magacaabay Vedang Raina ayaa filimkan hogaamiyaalka ah. Laba walaala ayay ku matalayaan. Aaliyana waxay u taagantahay walaalkeed oo dembi uusan gelin loo xire, dhibaato badan, xanuun badan maraya, sidii ku caawin lahayd. Ayadana waxay danta ku qasbaysaa inay dagaalanto, inay qoriga qaadato, inay wax kasta sameyso. Saa darteed marka Jigra muusigada la saara, backgroundiga heeska dabcan qiirada badan saaran, walaaltinimada uu ka hadlayo, hogaaminta Alia Bhatt ee qaadad gabadhan, waxaa leeyahay marka waa talentigeeda innaba caadi maa. In muddaa la sugaa inay masraxa kusoo laabato, tan iyo sanadka hore dabcan tiyaatarada laguma arkin. Saa darteed waxaa leeyahay marka Jigra wuxuu noqon doonaa film Alia Bhatt magaala ku qabsan doonto, wuxuuna soo baxayaa 11-ka Octoobar. Dhankaasi Hollywoodkan aadaynaa. Filimka lagu magacaabo Beetlejuice Beetlejuice ciwaanada toddobaadkan qaatay, sababto waa qeybtii labaad ee filimkan Beetlejuice oo la daawado sanadii 1988-dii. Filim horror ee cabsi badan ayaa dib loogu soo celi shaleemooyinka. Waxaa leeyahay dadka filimkan daawaday xataa agekooda 40 sano iyo ka badan ayuu ka badan yahay. Waxaa leeyahay marka dadkii hore u daawan jireen, lafihii hore ah ayaa shaleemada dib ugu soo laabteen, taasoo keentay Beetlejuice Beetlejuice in si weyn u gadmo. Toddobaadkan waxaa leeyahay ganacsiga uu sameeyey wuxuu ku noqday blockbuster. Waa mid kamid marka filimada aan promotionka loo sameyn, laakiin meridkii sumcadda ku aadana qeybtii koowaad oo la daawaday muddo dheer ka hor aadna loo jecel yahay, in hadda qeybta labaad markii masrax lagu soo celshay dabcan sidaan uu u gadmaayo. Waxaa leeyahay marka daawadayaasha waxay doortaan lama celin karo, sababtee 36 sano ka hor filim qeybtiisii koowaad la daawaday in qayb labaad markii lagu soo celiyo saan u garab istaagaan waxay muujinaysaa in hadda ay ka dhigantahay daawadayaasha keliya inay lacag u quurayaan filimada ay yaqaaniin dadka jileen. Filimkan wuxuu hadda, saaxiibayaal, soconaa waqti ahaan 104 daqiiqo. Sidoo kaleetana wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 160 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu toddobaadkiisii koowaad keenay. Weliba si gaara markii loo fiilay budgetkiisana waa 100 milyan. Sidaas ayuu hit dhammaystiran ku noqday kadib markii lacagtiisa uu dib usoo celshay. Shirkadda caanka ee Warner Bros Pictures oo cajaladaha qaybinaysana waxay sheegtay in hadda laga fikirayo in la sameeyo qeyb kaleeto oo, saaxiib yaal, noqon doonta qeyb saddexaad, laakiin waqtigay qaadan doontaa. Marka receptionka ama soo dhaweynta uu helay waxay ka dhigan tahay si weyn in aad iyo aad loo soo dhaweey. Weliba xitaa United Stateska ama markii laisku daray USA iyo Canada, North America ayuu almost boqol iyo kasoo xareeyay filimkan lacag gaarayso 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka Beetlejuice Beetlejuice wuxuu noqday filim si weyn loo ammaanay oo toddobaadkiisa koowaadna ee dabcan ku noqday blockbuster sida hadda muuqato. Ugu dambeyntii, daawadayaal, waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Thalaivan. Toddobaadkan aan daawana asigoo af Soomaaliya. Waa project dabcan Malayalamka ee sameeyeen xaruntooda dabcan dhankaas iyo Kochi, gobolka Kerala. Filimkan wuxuu ahaa fariin dambi baaris oo laba askari oo dabcan aragti ahaan kala duwan, labada askarina baxar galayaan kadib markii kiisas ay soo galayaan guryahooda oo ku aadana dil aysan geysan in gurigooda la keenayo. Saa darteed waxaa aada loo ammaanay qaabka sheekada loo dhigay. Hore tiyaatarada wuxuu kaga noqday blockbuster, toddobaadkan OTT uu qabsaday. Waxaa leeyahay barta Sony Liv waxay gacanta ku dhigeen filim dahabi ah. Waxaa la yaab noqotay shirkadaha waaweyn sida Netflix oo kaleeta, Amazon Prime Video, Disney iyo xitaa ZEE5 ama barta Zee loo yaqaan inay heli waayeen filimka Thalaivan, gacantooda ka baxsaday. Sony Liv oo levelka dhaxaa markii loo fiiriyo shirkadahaas oo kale aan gaarin dhanka OTT gani, projectigan gacanta ay ku dhigeen, haddana viewershipka uu sameynaya innaba caadi ma ahan. Annagana intaan af Soomaali kaga dhigna toddobaadkan daawateen, waxaana ka warqabnaa sida filimkan heersar uu ahaa annagoo u baahan naga dhamaaday. Thalaivanna hadda wuxuu leeyahay qayb labaad maalmo kooban. Waxaa le filimkii tiyaatarada muddo bil iyo ka badan saarnaa hit blockbuster ka noqday, haddana OTT-ga ama internetku qabsaday, isla markiiba uu blockbuster ka noqday. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.